Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho telefishinka Bidhaan TV. Anigana waxaana Cabdiraxmaan Cabdirashiid Janan oo eedeyn culus dusha u geliyey Kenya ciidamadooda iyo baaldoosyada ay waqti xaadirkani wadooyinka ay ugu sameynayaan ama difaacyada ay ugu qodayaan maleeshiyaadka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan oo la dagaalsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha guutada ciidanka ayaa waxa uu sheegay in uu arkayay bar kontarool ayaga oo kasoo gudbayo maleeshiyaadka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo waqti xaadirkani lacagaha uu ku faraqayo. Bal marka hore waxaana la daawataan taliyaha hay-adda sirdoonka ee Jubbaland Cabdirashiid Janan sida uu ugu dacaayadeynayo ama dusha ugu gelinayo eedeynta uu u jeedinayo ciidamada Kenya ee waqti xaadirkani joogo xadud beeleedka.
Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa deris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno. Caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo ugu qodaan.
Waa tahay, Cabdirashiid Janan ayaa shalaytu waxa uu dagaal ku qaaday ciidamo maleeshi beeleed ah oo isku aruursanayay tuulo aan sidaas uga dheerayn Beled Xaawo ee la yidhaah Tuulo Amiin, halkaasi oo maleeshiyaadkii dagaalka inay ka soo qaadaan abaabulayay Cabdirashiid Janan ugu tegay fariisamahooda, waxaana lugta la mariyey goobihii ay isku aruursanayeen. Sidoo kaleeto waxaa lasoo aruuriyey hoob aada u tiro badan ee halkaasi ay ayaga ay ku diyaarinayeen in ay weerar ay ku soo qaadaan Beled Xaawo ayna ku dhaawacaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Beled Xaawo waqti xaadirkani ku sugan oo horkacayo taliyaha hay-adda sirdoonka Jubbaland ee Cabdirashiid Janan. In ka badan dhowr iyo toban dhalinyaro ah ayaa halkaasi lagu soo qaqabtay, kuwo kaleetana halkaasi ayaa lagu dilay, kuwo kalena waxaa lasoo warinaya waqti xaadirkani ina dhaawacooda oo jaqaha ay ku jiraan oo laga baadigoobayo. Dowladda federaalk Soomaaliya dhinaceedana waxaa soo gaaray jab culus iyo saraakiil halkaasi looga dilay iyo dhaawacyo aada khatar u ah oo aanan waqti xaadirkani lagu daaweyn karin Beled Xaawo isbitaalada ka jiro. Hase yeeshee dowladda ayaa si deg deg ah waxay u fulisay amar ah in laba helikabtar laga kiciyo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo laga dejiyey xere UK, in ay soo qaadaan dhaawacyada halkaasi ee culus ee loo soo qaada magaalada Muqdisho. Isla shalay ayaana lasoo gaarsiiyey isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay. Kuwa kaleetana waxaa la qorsheynaya oo magaalada Muqdisho aan waxba looga qaban karin in loo qaado wadamada aan jaarka aan ahnay sida Turkiga, Kenya iyo wadamo kaleeto oo la qorsheynayo in dhaawacyadaasi culus loo qaado. Dhinaca kale, taliyaha lugta ciidanka ee Jubbaland ayaa asigana waxa uu sheegayaa inuu arkay ciidamo soo gudbayo boondarka ee xiriiriya Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanayo dhanka Dobley. Ciidamadaasi oo la sheegayo in ay yihiin ciidamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan oona doonayay inay dagaal ku soo qaadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Bal waa kana isagana nala daawada sida oo ugu faalloonayo ciidamadaasi iyo halka ay kasoo gudbeen iyo ciidamadaasi gaadiidka ay wateen inay yihiin gaadiidkii Kenyaanka ah ee lagu soo xardhay calaamadihii Jubbaland. Bal nala daawada isagana.
Annagu saaki waan arkaynay markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo.
Hagaag, sida aad maqasheen ama aad daawateen, kaasi wuxuu ahaa taliyaha lugta ee ciidamada Jubbaland ee waqti xaadirkani dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan. Waxaa su-aal weyn ah in la isweydiiyo yay tahay cidda waqti xaadirkani ay dagaalka ay isku hayaan Beled Xaawo. Sida aan ila wareedyo aan ku helnay deegaanka Beled Xaawo nooga warramay, waxaa la sheegayaa ciidamada halkaasi isku laynaya inay yihiin ciidamo ka goostay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Axmed Madoobe si gaara lacago u siiyo.
Iyo ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay noo xaqiijiyeen ciidamadani halkaani ku dagaalamaya inay yihiin hal beel keliya ama hal jufo ee isku laynayo dhulkani, ee mid walbaba midka kale uu doonayo in uu ka awood bato ama haddii kaleetana laga qabsado deegaanada ay waqti xaadirkani ay ku dagaalamayaan. Cabdirashiid Janan ayaa mar kale waxa uu fariin u diray ciidamada Kenyaanka ah ee jooga boondarka ee xiriiriya Beled Xaawo iyo Dobley, kuwaasi oo la doonayo in ay soo celiyaan askartii xaggooda usoo goosatay iyo gaadiidkii waqti xaadirkani lagu tuhumayey ee xaggooda maray. Haddii aysan waktiga loo qabtay aysan kusoo dhiibin, Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay in uu halkooda ugu tegi doono oo asaga uu soo qabsan doono oo gacantana usoo gelin doono dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna la maxkamadayn doono nana la tiirka toogashada la geyn doono ciidamadaasi. Sidoo kale waqti xaadirkani xaaladda degmada Beled Xaawo ayaa ah xaalad aada u degan, saansaan colaadeed inkasta ay jirto. Xaaladda Beled Xaawo saaka waa mid degan. Ganacsiga iyo si socodka gaadiidka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay yihiin kuwa nabdoon oo shuqaaqo shalayti ka dhacday halkaasi aysan saaki ka jiran shuqaaqadaasi. Laakiin waqti xaadirkani sida aan ilawareedyo aan ku helayno waxa ay sheegayaan in duleedka Beled Xaawo weli ay shuqaaqo ka socoto, nana laga cabsi qabo mar kale deegaankii lagu dagaalamay shalay inay mar kale soo weeraraan ciidamada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan ee isku aruursanayo duleedka tuuladii lagu dagaalamay ee Tula Amiin loo yaqaan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay, waxa ayna sheegtay in halkaasi maleeshiyaadka ee kula dagaalamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qeyb weyn ka yahay rajiimka halkaasi fadhiya ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo aanan dooneynin in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee israacdo. Markii saddexaadna Axmed Madoobe oo doorasho ku samaystay Kismaayo sanadiina soo dhaaftay ee 2024 bishii 11aadii 25-keedii. Axmed Madoobe ayaa Kismaayo keliya ka arrimiyo, ma jirto deegaano kaleeto Axmed Madoobe waqti xaadirkani sidaasi uu ugu awood badan yahay. Sidoo kaleeto ciidamo gorgor ayaa laga dejiyey Sidoo kaleeto ciidamo gorgor ah ayaa laga dejiyey duleedka Doobley, kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidamada NISA ee halkaasi joogay ee kula dagaalameen ee dagaalka ay ku soo qaadeen ciidamada Itoobiyaanka, kuwaas oo u qabtay muddo 3 maalin qura ah in ay iskaga baxaan saxada ee Beled Xaawo iyo ciidamada kaleeto ee ku sugan deegaanada Beled Xaawo. Hase yeeshee Cabdirashiid Janan iyo dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta unduruso dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay taasi war aanan laga filaynin ciidamada Itoobiyaanka ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Waxa uuna Cabdirashiid Janan sheegay in uusan la dagaalsanayn Kenya iyo Etoobiya, oo la dagaalsan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa waqti xaadirkani Cabdirashiid Janan lagu soo waramayaa in uu deegaano hor leh oo uga sii tallaabo deegaankii shalayto lagu dagaalamay, meel ka fog deegaankaasna oo ka samaysto bar kontarool oo laga ogaado duleedka Beled Xaawo iyo deegaanada kaleeto ee ku xeeran ee magaaladaasi laga soo geli karo. Sida aan wararka ku helayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa qadka teleefoonka Cabdirashiid Janan kula hadlay, waxa uuna kula dardaarmay in waqti xaadirkani ay tahay halka lagu dagaalamayo, muhiimna u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fartaag qudhiisa waxaa lagu wadaa in uu aadi doono Gado, dadka shacabka ee halkaasi ku dhaqanna oo la wadaagi doono fariin uga wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama la doonayo in maamul halkaasi laga dhiso ee kumeel gaar ah oo aanan suurtagal noqonaynin in maamul buuxa laga dhiso. Laakiin haddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay Bu'aale ay gacanta ay ku qabato, maamul buuxa ayaa laga garbadhisi karaa madaxweynaha waqti xaadirkani Kismaayo fadhiya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Suurtagal laakiin uma ahan inay dowladda federaalk ee Soomaaliya Bu'aale ay dagaal ku qaado, iyada oo la og yahay inuu halkaasi fariisamo culus ay u yihiin kooxaha Al-Shabaab. Maadaama halkaasi Al-Shabaab uu joogo, waqti xaadirkani suurtagal uma ahan dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay Axmed Madoobe ay ka barbardhisto maamul kale, laakiin waxaa la doonayaa in laga barbardhiso maamul kumeel gaar ah oo halkaasna Cabdirashiid Janan iyo Loo wado madaxweyne ku-meel gaar ah oo sharciyad la siiyo. Taasi waxay caqabad weyn ku noqon doontaa xildhibaanada ka soo jeeda ee gobolka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe taabacsan. Sidoo kale waxay caqabad ku noqon doontaa dadka reer Kismaayo ee waqti xaadirkani Axmed Madoobe oo iska haysto tan iyo 2010-kii uu ku soo galay, asaga oo sheegay inuu meyd iyo dhaawac u garbaha uu ku wato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse taariikhyahanada iyo siyaasiyiinta undurusa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan, haddii Axmed Madoobe halkaasi la dhaafiyo, waa kuma madaxweynaha xiga ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kursiga ka bedeli kara? Sida ay nala wadaageen, waxa ay noo sheegeen in Axmed Madoobe oo waqti xaadirkani uu bedeli karo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, oo qorshaha waqti xaadirkani mooshinka laga diyaarinayo ay tahay in Xamse loo diyaarinayo madaxweynaha Jubbaland ee bedeli doono madaxweynaha waqti xaadirkani fadhiya ee Axmed Madoobe. Haddii arrimahaasoo dhan ay noqdaan arrimo isku totoosa, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awood u yeelan doonto in deegaanada Jubbaland idil ay ayada ay maamusho, gacanteena ay ku dhigto. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii amuurahani ku soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqde. Waxaa muhiim ku ah inaad rukumato halkani oo ah Bidhaan TV. Xilli kasta iyo goor kasta warbixinada ka imaanaya iyo dhacdooyinka iyo caalamka ayaan halkani kusoo daabacnaa. Ballanteena waa inaad subscribe tiraahiin si ay kuu soo gaaraan wararka deg dega ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin.